Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka quruxda badan igu xiran, mar walba idhiiragelsho, mar walba jecel in waxyaabaha aan soo gudbiyo waxyaabo lamid ah ama ka sareeyo aan usoo gudbiyo si ay uga faa-iideystaan. Markasta waxaan leeyahay waan jeclahay Ilaahay dartiisa. Kusoo dhawaada channelkan. Hadday kuu tahay mar koowaad aa ii timaadid, kusoo dhawow, subscribe saaro, like garay muuqaalka, siina share garay si ay hooyooyin adigoo kale ah ay uga faa-iideystaan insha Allah. Awlaadaanala joogtana like-taada mar walba waa ii saartiine, iisii dhamaystira insha Allah. Intaas kadib maanta waxaan ii wadaa wax aa aada uga faa-iidaan insha Allah. Markasto waxyaabo waxaan iisoo gudbiyaa wixii hore ka duwan si mar walbo hanaqaad channelkan uu u yeesho, adinkana aada uga faa-iideysataan. Meeshan waxaa ku jiro waa boorash 3 qaado oo shiidan. Boorashka nooc walbuu yahay, oo ama ha ku jiro gasac ama caag ama ha ku jiro, maxaa la yiraahdaa, baakad, ma fahamteen, oo baakadaha kan lagu keeno ha ahaado. Waad soo shiiday boorashkii. Markaad soo shiidid kabacdi waxaad sameyneedaa, dabka ayaad waxaad saaraneedaa digsiga ugu talagashay inaad ku sameydid. Waxaa ku shubaneedaa 2 bakeeri oo biyo ah. Boorashkii aad soo shiiday ayaad ku shubee, kabacdi waad walaaqaysaa ilaa uu kasoo adkaanayo. Ha ka joojin walaaqa, asaga dhanba gebigiisaba 5 daqiiqo ayaa ku filan karinta, si fitamiinaadkiisa iyo waxyaabaha laga helo ay u kaamil noqdaan. 5taas daqiiqo ayaa ugu fiican in la kariyo. Boorashka mar walba waxaa ku jira maadooyin aada u weyn caruurta ugu fiican, calooshoodana u sahlayo neefshiidkooda, khaasatan ka dhigayo neefshiid caafimaad qabo, wax walbana burburiyo. Quraac waaye, quraacdan subaxii hore u sameyso caruurtaada. Waxaan ugu talagalay caruurta jira 11 bilood ilaa iyo wixii ka sareeyo oo 3 sano ilaa 4 sano inta udhexeysa ah. Waa quraac insha Allah aad ka mahadi doontaan, mar walbana aad dhihi doontaan waa kaaga duceynay. Si hooyooyinka Soomaaliyeed ay uga faa-iideystaan ayaan usoo gelshay quraacdan. Boorashka markuu kuusoo karo oo qaabkan uu kuugu soo ekaado, waad ka damineysaa dabka. Boorashka waxyaaba waxaa ku jiro ilmaha aada weyn uga caawinayo koriimo dabiici ah inay kuu koraan, ma fahamteen? Sir badan ayaa ku jirto boorashka. Subaxii hore ilmaha quraac uga dhigo, waxaa doontid ku darso, ama sidaan hadda aa kuu sameynayo uga sameey, ama haddii kaleeto asaga iyo timir isku kari, ama asaga keliya intaa karisid xitaa caano ugu dar si markaas kabacdi si ilmihii ay u helaan waxyaabo fudud oo marka hore calooshooda loogu talagalay, marka dambena fawaa-id badan ay ka heli karaan, sida cuntadii inaysan dhibin, in ay marwalba wixii la siiyana ay cuni karaan oo kaleeto. Marka boorashka karintiisana aada bay u sahlan tahay, waxyaabaha laga helan waa waxyaabo aada u badan. Hooyo kastana waxaan rajeynayaa inay ka faa-iideysato qaabkan sahlan oo boorashka loo sameeyo. Marka waxaad soo qaadanay diyaar, markuu boorashka kuu noqdo oo dabka aad ka dejisid, digsi baa dabka saaraneeda. Waxaad ku shubanaysaa hal qaado oo subag ah ama saliid, wixii markaas kuu yaalo aada isticmaashid. Waxaa ku darsaneedaa flaxseed, xawaaji dhoodhoobka aada ilmaha calooshooda ugu fiican yahay ayaa ku darsaneedaa. Markaas waxyaabo badan oo wuxuu kuu tari doonaa insha Allah ilmahaaga calooshooda aada ugu fiican. Intaas ayaa isku walaaqe ilaa si fiican ay isku dhex galaan. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay 2 xabo oo karoota ah. Labada xabo oo karootada ah, karooto yaryar ha noqoto, haddii kale hal xabo oo weyn oo qiyaas ah kugu filan. Waad soo jarjaray karootada, intaad soo fiiqdid soo nadiifi, jarjar, soo shiid. Ayadoo kuu shiidan oo aada u shiidan oo blenderka aad kusoo shiiday ayaa waxaad sameyneydaa saliidii kuugu diyaarsaneed dabka ayaad dhexda u dhigee, waad ku shubee, waad isku walaaqeedaa, si fiican ayaad isku dhexgelinee. Markaad isdhexgelisid kabacdi waxyaabaha lagu daraya insha Allah waad arki doontaan. Waxyaabo waxaa ku jira karootada ilmaha aragooda aada ayay waxay uga dhigeen.
Karootada ilmaha indhahooda aad bay ugu fiican tahay, ilmaha yaryar iyo ilmaha waxbartabo maasha Allah ayay ka dhigtaa aragooda. Qof walba oo bini aadan ah ayana u wanaagsan tahay. Karootada waxaa ku jiraan fitamiino aada weyn uga caawinaya.
Caruurtaada maqaarkooda, aragga indhahooda kale iyo maskaxdooda aada inay u noqdo wax qurux badan. Marka intaas markaa si fiican isugu soo walaaqdid, waxaad sameyneydaa, hadduu Ilaaha idmo, dabka ayaad ka dabinay. Kabacdi markaad dab ka damisid, waxaad soo qaadaneydaa weelkii uu diyaarka kuugu ahaay boorashkii aad soo kariday ama Cerelac-gii aad soo diyaarsatay. Weelkii diyaarka uu kuugu ahay aad soo qaadana, waxaad ku darsaneydaa karootadii aad soo karisay. Waad isku walaaqay, si wacan ayaad isku dhexgelineydaa boorashkii karsanaa oo diyaarka ahaa iyo karootadii diyaarka aheyd. Kabacdi waxaa kasoo baxayo cunto inaba aan caadi ahayn oo quraac caafimaadkeeda aada u sareeyo, ilmahaagana wax badan aada uga gara doontid insha Allah. Quraacdan soo tijaabiyay gabdho, natiijo fiican aadna ka heli doontaan insha Allah. Natiijadeedana waxawaaye mana dhihi kari, waxawaaye waa wax sahlan ama wax beryaer gudahood aa ku dareemi kartid ma ku dhihi kari, waayo waxaa ogaa waxtarka ku jiro. Adaa arki doono, adaana kasoo jawaab celi doono insha Allah, oo dhihi doono way anfacda quraacdan oo way nasibtay, maasha Allah waaye, adigaa dhihi doono. Isku day marka in aad uga faa'iideysatid baby kuu joogo, hadduu jiro oo macnaha jiro, maxaa la yirahdaa, 11 bilood ilaa iyo 3 sano uga faa-iideey. Waa cunto caafimaad leh, waa cunto caafimaadkeeda u dhammaystiran, waa cunto caloosha ilmaha aada uga saacideyso inay baxdo iyo in caloosha mar walba ay baahato oo ilmihii uu dareemo firfircooni oo ah jirka uu u baahan yahay wuxuu cabo, wuxuu cuno. Ilmaha mar walbo haddii calooshooda aysan socon, markasto wuxuu noqonayaa cunug appetite-kiisa xiran oo waxba aan cuni karin, isaga dhan isku dhegan. Laakiin cunuga markaa calooshiisa socoto, kaala arag uu yahay, wax badan oo waxaa ka arki doontaa natiijooyin ah, sida inuu cuntada kuu cuno, appetite-kiisa inuu kuu saxsan yahay, koriimadiisa inay kuu noqoto koriimo qurux badan oo kaala arag ah, maasha Allah. Marka isku day gabdho in mar walbo aada sameydaan caloosha ilmaha qaabka aada u bixi laheedeen. Isku daya, waa inay ilmaha mar walba ay saxaroodaan, waa in ilmaha calooshooda waxyaabaha ka qayb qaadan karo inay socoto oo caloosha ay jilaacdo waa in loo sameeyaa. Biyo badan oo cadna hala siiyaa caruurta, si biyaha maqaarkoo kale ay uga qayb qaadato fidintiisa iyo ifintiisa intaba. Biyaha mar walbaba waxay ka qayb qaataan maqaarka bini-aadanka in ay u sameeyaan dhumuuc, ama haddii kaleeto ay ka dhigaan maqaar qurux badan oo isagoo idil kaala arag ah. Qofka xitaa cuntadiisa haday yartahay, biyo cabitaankiisa aada uu u badan yahay, wax badan ayuu ka qurux badan yahay qofkan biyaha cabin, cuntada bisna cuno. Taasna ogaada, qof walba oo noolo ah oo bini aadana wuxuu u baahan yahay inuu cabo biyaha cad, biyo nadiifana caruurta la siiyo insha Allah. Marka halkan hadaa ila soo gaartay muuqaalka, like gareey, share gareey, channelkana kusoo dhow hadaa ku cusubta, subscribe saaro. Intaanu noogu egyaa muuqaalka, waadna ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ay igu xirantihiin mar walbo oo aad igu soo mahad celisaan, waqtigiina quruxda badanna aada u gelisaan waxyaabaan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.